Xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Sool waxaa khadka teleefonka ku jira Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool, ahna afhayeenka guddida 33da ee xaaladda gobolka Sool. Caaqil, soo dhawow, bal xaaladda nooga waran iyo sida ay wax yihiin.
Adeer, waa dhowahay, waana idin salaamayaa adiga iyo bahda wariyayaasha kula jooga iyo de annagu waa fiicannahay. Markaan ku leeyahay waa fiicannahay, mar haddii dee aad qofka hadlaya oo markaa caafimaad qabo ama ladan yahay, waa fiicnaan weeye. Saaka aroortii 5tii iyo qadar waxay ka soo bilaabantay dhinaca bariga. Markay soo bilaabantay waa dib baa loo celiyey. 11kii iyo qadar markay dhaaftayna dhinaca galbeedkay ka soo bilaabeen, waddada Hargeysa u baxda. Waxay ku soo dhowaadeen magaalada meel dhexay ku soo dhowaadeen, saldhigii booliiska iyo maxaan ku dhahdaa dowladdii hoose waa ku soo dhowaadeen markii hore, laakiin alxamdulilah dib baa loo celiyey, magaaladiina waa laga saaray, waana laga guulaystay. Gaadiid fara badanna waa laga qabsaday oo kaarayaal ku jiraan oo baabuur yaryar ku jirto oo baabuur kale ku jiraan, waa laga qabsaday. Xeradoodiina waa la qabsaday ay ku lahaayeen dhinaca galbeedka. Waana la dhaafiyey oo hoos baa looga dhaadhiciyey. Adigu dhulka ma kala taqaanid, laakiin marka aan hoos ku leeyahay waa laga durkiyey meeshii.
Waay, saaka ma iyagaa weerarka soo qaaday qolada SNM ee magaalada dul hoganaysa, mise ciidamada xaqudirirka SSC baa ku bilaabay weerarka?
Adeer, sida caadada tahay iyagaa subax walba waa joogto inay soo bilaabaan. Maantana iyagaa soo bilaabay. Dhinacan bariga oo awalba ay aada uga socon jirtayna iyagaa soo bilaabay. Dhinacan kalena waaba aniga kuleh, iyadaan laba ogeyn baa la arkay iyagoo magaalada meel dhexdeedu ku dhow xabadda ka ridaya. Intay baabuur cayaan muxuu ahaa shiciba soo qaateen bay waxay soo galeen magaalada meel dhexdeeda ku dhowbay bay yimaadeen. Marka oo la arkay iyagoo xabadda ka ridaya, halkaasaa dee halhalee lagu soo gaadhay.
Waay, waxaa nagu maqaala ah inuu dagaalka saaka qayb ka ahaa Mahad Cambaashe oo isagu ka mid ah ciidamada Somaliland una dhashay deegaanka. Bal isaga xaaladiisa iyo sida kaalinta uu maanta dagaalka ka qaatay, ma idinku idinla dhinac ahaa mise maamulka Somaliland buu la safnaa?
Ade isagaa hogaaminayey ciidanka dhinaca ka soo galay galbeedka, isagaa hogaaminayey. Isagaa iyo saraakiishii wixii la socday oo SNM baa hogaaminayey. Ciidankaasi markuu magaalada indhihii hore isagu ciidan soo galay oo isagu hogaaminayey, ciidankii kale oo SNMna waa ka soo dabagalay. Magaalada dhexdeeda laiskula soo dhowaaday oo markii hore dadku xaggaa lagama filayn in weerar ka yimaado. Ninkana laysma lahayn wuu idin soo weerarayaa, oo awalba dee sidii uu u joogay buu u joogay, laakiin dadkii oo iska diyaarsanaa darteed markiiba waa lagu soo baxay, waana laga saaray magaalada.
Maadaama uu sarkaal u dhashay yahay gobolka Sool, idina guddidii 33da ahaa aad tihiin ee xaaladda gobolka inaad xal u raadisaan aad guddi u ahaydeen, cuqaashii iyo garaadadii dhammaan idinla joogaan, ma xallin kari weydeen isaga hawshiisa Mahad Cambaashe?
Maalinta muddadu soconaysay waa maalintii 21aad mise 22aad bay uu soconayaa dagaalkani. Iyo ka hor intii hore oo shirarku socdeenba waxaa mar walba xoogga la saarayey inaan dhibaato qof deegaanka ahi uu ku dhex jiraa inaanay dhicin. Laakiin isaga waa loo caal waayey, keligiisuuna ku noqday, keligiisuu ku xabadda. Hadda furintii baanu joognaa, waata sidaa u soconaysa. Xalayna waxaanu ognahay oo baraha bulshada lasoo dhigay in loo magacaabay taliyaha howlgelinta.
Taliyaha howlgelinta oo ay u magacaabeen?
Ay SNM u magacawday.
Waaye.
Dee waa kaasaa kana dagaalka soo bilaabay, laakiin khasaare aanan ka soo waaqsanayn baa doc walba kaga dhacay. Dee waana isdifaacaynaa annagu, waa isdifaacaynaa, waa isdifaacaynaa, alxamdulilah.
Khasaaraha dhacay maanta ee uu dagaalkaasi geystay dhinaciina iyo dhinacooda midna wax ma nooga sheegi kartaa, caaqil?
Mayd badan ay leeyihiin oo ay ka carareen baa wuxuu yaallaa cusbitaalka oo la keenay iyo dhaawac intaba. Xaggan kale weli lama tira koobin dhimashada iyo dhaawaca, laakiin khasaare wuu jiraa, khasaare badan baa jira. Waxaa uu naloo soo sheegay ilaa shan lix nin oo iyaga oo dhintay iyo afar shan nin oo iyana dhaawac ah oo reer waqooyi ah oo ama dadka anagu U aragnaa inay tahay laba ehel oo uu shaydaan ka shaqeeyey, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi kaga shaqeeyey, colaad kaga dhex shaqeeya baanu u aragnaa, oo kan xaggan ka dhintay iyo kan xag dhinaca kale ka dhintayba waa dad ehel ah, qoys iyo wada qaraabo ah, xidid iyo xigaalah. Dhibaatadaana waxaa mas-uuliyadeeda iskale Muuse Biixi iyo ninaan mar dhowito baraha bulshada ka arkayey oo ku hanjabayey argagixiso. Halkan argagixiso ma joogto, hore iyo dibba waa u sheegaynaa, Ilaahay iyo adduunkiisuna way og yihiin. Sidaa darteed adeer, annagu mar walba xal baanu raadinayna, laakiin xalki waanu weyni.
Waaya, waxaa jirta erge idiin fadhida, sida wararku sheegayaan, Caynaba aaggeeda fadhida oo mararka qaar miidiyaha la hadashay oo tiri waa idiin fadhinaa. Idina miidiyahaad u mariseen jawaab ah ciidanka horta naga dulqaada. Xaalkii halkaa fadhiyey maxaa iska bedelay, mise weli xaaladdu halkii bay ku taagan tahay?
Haddeer anigu waxaan kaala hadlayaa jiidda hore oo ciidamadu ay ka dagaalamayaan. Nin dagaalkaa ku jira oo xabaddu dhafoorka saa uga saaran tahay oo geeri iyo nolol u dhexeeya, miyay kula tahay inuu shir iyo nabad iyo gool ku fadhiisan karo? Dee kuma fadhiisan karo. Iyaguna waddo khaldan bay soo qaadeen oo istiraatiijiyad khaldan bay qaateen. Nabadoonku saddex jaranjaruu maraa marka nabadda la raadinayo. Marka hore xabaddaa la joojiyaa, marka xigta ciidankaa la kala durkiyaa, marka xigana wada hadal baa suura gala. Marka dee waad aragtaa oo waad u jeedaa, soo hadda xabadda maqli maysid.
Aad iyo aad.
Bal haddaynu shirnay labadeena isu keenkeen waaye.
Waa hagaag, waa waxaan suuroobaynin bay ka dhigan tahay. Caaqil, waxaa nagu maqaalaa in ay Somaliland gurmadkeeda iyo khasaaraha ka gaadha dirirtuba intuba ay maraan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Laascaanood ee reer SSC ay degan yihiin. Laascaanoodna aad furin dagaal kaga jirtaan, xaggana aad gurmadkii kasoo gudbisaan. Hawshaa wax ma iska bedeleen mise waa sidii?
Hawshaasi annagu intii hore oo dhan xal baanu raadinaynay iyo waan waan oo inaan cidna waddadaas annaga horeyba nooga xidhnayd, iyagu inay u arkaan inaanu dulqaad u leenahay xitaa in halkaas haydooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadooda la mariyo oo aanu bila'aadanimada dhowrayno baanu mar walba halkaa u ixtiraamayno, laakiin maanta talo kaley u baahantay.
Waay, maxaad isleedahay xaaladdu markaad saadaaliseen ee guddidii talada u fadhiday noqoteen, maxaad saadaalintiinu maxay tahay iyo natiijada ugu dambaysa ay diriirtan iyo dagaalkani kusoo idlaan karaan?
Annagu horta marka hore haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka, isimada, guddida, dhammaan bulshada SSC, waxaanu adduunka ugu baaqaynaa marka ugu horreysa xabaddan Muuse Bixi in la joojiyo oo ninka kan ka samaynaya wax adduunkuba hadda aan Soomaaliba ka jirin ka samaynaya haddeer in laga qabto. Horta marka hore waanu u sheegaynaa. Marka xiga annagu dee xal aanu annagu hadda gacanta ku haynaa ma jiro. Innaga deegaanka iyaga baa nalagu dul fadhiyaa. Waa taatii saa ka bilaabantay haddeer oo ay tahay 4tii galabnimo weli nagu soconaysa. Mar walba waxaanu u taagannahay in nabad iyo wanaag wax lagu dhammeeyo, laakiin ma ogola mana samaynayaanay. Annagu xalka waxaanu leenahay dee bal Muusow soo wad, meeshaynu ku dambaystaynu arki doonaaye. Muuse waxaanu leenahay soo wad, waxalla wixii aad keenaysid keen. Waxaanu ognahay in maalin walba oo hadda lasoo daldalayo ciidan beeleedyo lasoo daldalayo oo laga soo ururinayo miyiga. Iyagana waxaanu leenahay war wiilashiina ceshada oo meesha tan wax alla wax idinka yaallo aad ugu dhimanaysaan diiniyan iyo caqliyan iyo wax idinka maqani ma jiraan, waxaad ugu dhimataan suurtagal maaha. Waxaanu leenahay ceshada dadkiina iyo dhallinyaradiina ceshada oo deegaanka iyagana aad hadda usoo duulaan tagteen faa'iide ku gaari maysaan, faa'iide ku gaari maysaan. Somalilandna faa'iide ku gaari mayso.
Su-aasheeda ugu dambaysa, caaqil, dadweynaha reer SSC fariintaada ugu dambaysa aad u diraysa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Fariinteeda ugu dambaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa nalagu soo duulay. Waxaa islaamnimadu ku jirtaa in muxuu ahaa dadka haddii ay isku dhacaan la kala qabto, kii qabashada diidana in la isugu tago. Muuse Biixi waa diiday qabashadii, cid waliba iyo adduunkuba ka hadlay. Waxaanu leenahay adduunku halkan gacanta ha soo geliyo. Bulshada SSC waxaanu leenahay waa laydinku soo duulay, xaq baad ku dagaalamaysaan dal iyo dibadba, gacmaha meel isugu geeya.
Cadowgaa soo duulay oo guryihiinnii duminaya oo carruurtiinni iyo maatadiinnii qaxiyey, qaarra laayey, oo dhallintiinni iyo waayeelkiinni xabadda la dul taagan, inaad gamcaha isugu geysaan baa waajib ah. Ma aha wax layska odhanayo, culimmadoo dhan iyo cid waliba waa og tahay. Marka waxaan leenahay SSC isku tashato, gamcahana meel ha isugu geyso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool, ahna afhayeenka guddida SSC. Caaqil, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.